Qalalaasi Somaliland mar walba dabka meel ka baxa xaabadiisii buu la soo ordayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu. Way xaabeynayeen, xaabay ku gurayeen suu dabkaasi una u damin. Waxaan arkayay oon daawanayay iyagoo oo qaarkood maanta ay hadlayaan oy leeyihiin dhiiggii ku daatay Boorama dhalinyartu inay durtaba liqaan oy nabad baan qaadana yidhaahdaan oy xukuumadda Somaliland u hoggaansamaan waa khasaaro. Fiir haddaya, waa inay dhimasho kale sii socoto, waa inuu khasaare kale sii socdo, waa in dad ma halkaa degan oo xukuumaddoodii iyagu qalalaasa dhex maray uu kusii socdo, dhiig sii daato, iyagoo sidii gaalo laga xoreynayo Boorama joogo.
Ukaada, ukaada. Cabdishakuur, ukaada, sugada, bal halkaa ukaada. Yaa yidhi sidaas? Caddee, noo sheeg.
Ma kuu shidaa?
Qofka maya, sida yidhi ii sheeg, waxba ha ii shidin.
Ma kuu shidaa?
Qofka sida yidhi ii sheeg.
Halkan ma kaaga shidaa?
Ii sheeg magaca.
Siyaasiyiin Soomaaliyeed weeyaan, miidiyahay ku jiraan. Jamhuuriyaddaas dadka tashaday ee samaystay waxay badbaadiyeen, iyagu mayna isbadbaadinin, waxay badbaadiyeen hanti iyo naf iyo maal dad Soomaaliyeed oo fara badan bay badbaadiyeen. Keliya toddoba hadda afar shan beri oo qalalaasa ka jiray gudaha Somaliland, mandaqada Soomaaliyeed oo dhan baa laga dareemay, geeska gees baa laga dareemay, xasilooni la'aan baa la wada dareemay. Waxaa soo baxay kuwa cadifadaystayaasha ahaa oo jeclaa in dadka Soomaaliyeed ay iscunaan oo dhiig Soomaaliyeed daadanaya ay ku farxayaan, ayaa waxay u buunbuuninayeen maxaa kaa galay. Qaar waxaan arkayay soo dhigaya barahooda bulshada, Boorama airport ma leedahay, garoon ma leedahay, aan hub ka dejinno. Bal hubka dadka Soomaaliyeed maanta meel nabada loo rarayo, ikaadi, meel nabada loo rarayo.
Maynaa arag hub ka dejina.
Warikaadi.
Qoraalka waa arkay.
War waan aragnay.
Cabdishakuur, may tubaraac jooji. Maynaa arag hub aan ka dejina, maynaa
Warikaadi, ikaadi, kuwa life u lahaa baan muuqaalkooda ku tusay.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeennan caweysinimo. Mar kale arrimaha Somaliland ayaan ku dul istaagi doonaa qodobkeennan, waxaana ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur. Cabdishakuur oo soo dhawo. Marka hore bal sawir guud aan ka bixinno Somaliland. Waxay ahayd meesha ugu nabdoon, ugu xasiloon Geeska Afrika Soomaalida degta ama dhulka Soomaaliyeed. Maogtay dadka qaar baa waxay dhahaan dhulka Soomaalidu degta, dhulka Soomaalidu degta ma waa dhulka Soomaaliyeed ama dhulka dadka Soomaaliyeed leeyihiin ee Geeska Afrika ku yaala, ama Somaliland ha la yidhaahdo, ama koonfurta Soomaaliya ha la yidhaahdo, ama Jabuuti ha la yidhaahdo, ama DDS ha la yidhaahdo, ama NFD ha la yidhaahdo. Dhulkaas Geeska Afrika ku yaalla Soomaalidu ay iska leedahay, ma degtay, ay iska leedahay. Somaliland waxay ahayd meelaha ugu nabdoon, maamulka samaystay, dimuqraadiyadda hirgeliyey, doorashooyinka tooska. Waa meesha keliya ee dad Soomaaliya intay fiilo galaan ay dad doortaan, ay madaxdooda 5 sano talinaysa ay la soo baxaan. Laakiin waxaad moodaa farafarayn baa ku socota meel ay ka timaadiyo. Soo dhow, maxaa kuu muuqda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Horta Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland waa meesha keliya nidaam ama dhaqan dawli ah oo hirgalay oo la mahdiyey horta uu ka jiro. Kasoo bilow Jabuuti, ku keen NFD, nidaam dawli ah oo dhammaystiran oon dowlad kale kor ka maamulin oo dad Soomaaliyeed iyagu samaysteen oo iyagu isku maamulaan, waa meesha keliya oo horta ka jira weyaan. Jabuuti buuna ka jirin oo nin mulkiilo u noqotay. Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya uusan ka jirin oo nin walba wuxuu raba iska qorto, ku maaragtay maxaan ku radaayay dadka barakiciya iyo ku iska fadhiya iyo ku maaragtay maxaan ku radaayay doorashada lacag ku gata. Wax system oo ka jira male. Dowlad deegaanka oo deris la ah Addis Ababa laga soo magacaabaa, hal madax ay weligood doorteen dhowr iyo 30 sano jiraan ma jiraan.
NFD ba iyaga la wadaagtay.
Ii kaadi. NFD waa hadalkay kusii darsaday. NFD system dal iyo dad ay samaysteen bay qeyb ka yihiin. Soomaali system Qayb Kenya ay qayb ka yihiin.
Systemka Kenya qayb ka yihiin.
Si fiican bayna isugu maamulaan, wayna ku mahadsan yihiin, laakiin Ii kaadi, laakiin system intay dad Soomaaliyeed iyo manhaj siyaasi oo dad Soomaalinta dejisteen ay ku dhaqmaan Oo gaar ah, waa meesha keliya ee horta gooni u leh weyaan.
Shacabkaa la soo baxa codkooda. ah. Waa sax.
Dad Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed oo u cuntami la'dahay oo raba inay 30 sano iyo 40 sano iyo 50 sano iska sii fadhiyaan ilaa intuu wadka uga imaanayo, oo derisyo la oo hareeraha ka xiga Oo wax walba oo Somaliland tusaale ahaan loogu soo qaadanayo, hadday hay'ad la kulmaan iyo hadday beesha caalamka la kulmaan iyo hadday dadka Soomaaliyeed la kulmaan iyo hadday waxgaradka Soomaaliyeed la kulmaan, Somaliland tusaale loogu soo qaadanayo uqdad nafsi ka qaba, maal iyo dhaqaalana hayana way jiraan. Dadyow dadka Soomaaliyeed aan nabad iyo carriga Soomaaliyeed aan u ogolayn oo deris nala ah oo ama deris fogi nala ah ama deris dhowi nala ahba na way jiraan. Kuwa juqraafi ahaan inoo neceb oo dadka Soomaaliyeed inay weligood nabad helaan aan aaminsanayn oo adduunka kuwan korkiisa saarna way jiraanoo qofka Soomaaliya markay maqlaan, maaragtay, maxaan ku rahdaa, sida inagu qabi maaragtay dowladaha qaarkood marka la yidhaha ama aynu isugu cayno ama ay nacaybsho dadka Soomaaliyeed ugu hayaan, saasoo kale iyaguna nacaybkaasoo kale inoo hayaa jira. Dowlado waxaa jira aan horey inoo soo hadal qaadi jiray, walow baasaboorka Soomaaliga ah berigii hore ay ku qornay dowlad hidla laguma tagi karo, halka dowladan lagu tegi karin weligeed macal maalinka baasaboorka lagu qoray mayna ka, laakiin hadda way naga hadlaan oo waxay dhaheen, waa Yuhuudde, waxay dhaheen Soomaaliya khatarta ugu fara badan ee Israa'iil wajihi doonta waa Soomaaliya dheheen. Marka dowlado fara badan oo mandaqadan dadka Soomaaliyeed Ilaahay uu ku beeray aan raalli kahayn nabad haatana way jiraan. Waxaasoo dhanna caadaqaata siyaasi Soomaaliya oo loo adeegsanayo oo burburka dadka Soomaaliyeed ee meel kastoo nabadi ka jirto loo adeegsanayo way jiraan. Marka Nuurow, Somaliland 30kii sane ee lasoo dhaafay waxay ahayd goobta keliya ee dhiigga dadka shacabka Soomaaliyeed ku badbaadeen, hantida dadka iyo karaamada dadka shacabka Soomaaliyeed ay ku badbaadeen bay. Jamhuuriyaddaas dadka tashaday ee samaystay waxay badbaadiyeen, iyagu mayna isbadbaadinin, waxay badbaadiyeen hanti iyo naf iyo maal dad Soomaaliyeed oo fara badan bay badbaadiyeen. Keliya 7 hadda 4 5 beri oo qalalaasa ka jiray gudaha Somaliland, mandaqada Soomaaliyeed oo dhan baa laga dareemay, geeska gees baa laga dareemay, xasilooni la'aan baa la wada dareemay. Waxaa soo baxay kuwa cadifadaystayaasha ahaa oo jeclaa in dadka Soomaaliyeed ay iscunaan oo dhiig Soomaaliyeed daadanaya ay ku farxayaan, ayaa waxay u buunbuuninayeen maxaa kaa galay. Qaar waxaan arkayay soo dhigaya barahooda bulshada, airport ma leedahay, garoon ma leedahay, aan hub ka dejinno. Bal hubka dadka Soomaaliyeed maanta meel nabada loo rarayo, ikaadi, meel nabada loo rarayo.
Mayna arag hub ka dejin.
Orikaadi.
Qoraalka waa arkay.
War waan aragnay.
Tubaraaca jooji. Mayna arag hub aan ka dejinno, mayna arag.
Warikaadi, ikaadi, kuwa life u lahaa baan muuqaalkooda ku tusay, kuwa life u lahaa, adiga qoraal ba ka hadlaysaa, kuwa life u lahaa weliba siyaasiyiin dalka Soomaaliya soo maray oo life u lahaa baan arkayna oo halkan maarata maxaan ku rahdaa muuqaaladoodii lahayaay. Waxaa jira marka dad Soomaaliyeed oo isqarin kari waayey oo cadiifadda intay ka tambadisay dhiigga dadka Soomaaliyeed aad moodaysa inay u haliilayaan. Marka guud ahaan mandaqada yar ee Somaliland waa lagu soo duulay, duulimaadkaa lagu soo duulanaya shisheeye iyo sokeeye buu isugu jiraa. Walow ay si fiican oo maaragtay maxaan ku rahdaayay diblomaasiyad leh ay uga dabaasheen oo madaxweynaha Somaliland oo uu qaatay go'aan geesinimo leh, uuna maaragtay maxaan ku rahdaayay baaqi nabadoonnadii iyo salaadiintu ay soo jeediyeen si deg deg ugu qaatay. Khasaara wuu dhacay, khasaarahaasi qalad Somaliland ka yimid oon marna loogu garaabaynin buu ka yimid, shacabkeeda iyo ciidankeeda inay xabadda soo adeegsadaan. Waa qalad aan marna loogu garaabin xukuumadda, waa qalad dabin ay ku dhacday buu ahaa. Laakiin qaladka siduu u dhacay lama dhehe, sidee loo saxaa la dhahay?
Way lecture marka ii jeedinayna, waxaad ii sheegtaa dadkaas aad sheegtay ee nabadda Somaliland ka soo horjeeda ee ama shisheeye leh ama sokeeye leh waa ayo?
Kow waxaa ka ah xukuumadda Soomaaliya ka ah. Tusaale yar baan ku siinaya. Meesha Soomaaliya looga taliyo baarlamaankeeda kala fadhigii iyagoo ku jira, welikaadi, kala fadhigii iyagoo ku jira ma daawanaysa iyagoo faris nagta isku haya oo islaynaya?
Xildhibaano meesha ka soo jeeday ahayd.
Warikaadi hadeed waa baarlamaanka Soomaaliya kaadi kasoo jeeda wax la yidhaha ma jiray, waa baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenku kasoo jeeda.
Laakiin meesha dhibaatadu ka dhacaysay bay xildhibaano u ahaayeen oo ka soo jeeday.
War Nuur, meesha laga soo doortaa? War waa niman soo War waa niman soo shaqo, ma cidna ma matalaan dee, yaa soo dirsaday?
Yay matalaan?
Waa niman soo shaqo tagay oo halkaa jooga oo soo maarata maxaan ku rahaa magaalada Muqdisho lagu magacaabo, ii kaadi, magaalada Muqdisho lagu magacaabo, aan cidi soo dooranin, kolba madaxweynaha jooga oo magacaawdo, doorashadana saa lagaga qayb galo. Waxay kutusaysaa haddii ay nabad la rabo wax la xisaabtana ma maqashay. Ileen dowladda Soomaaliya waxay sheeganaysaa geeska gees inay dadka Soomaaliyeed mas'uuliyad ka tahay.
Si waaqica inuu hadalan waa rabnaa, wixii xun baxaa waa lama rabno.
Warda Nuurow ma Nuurow ma Soomaal maal ciidaada xukuumadda Soomaaliya sooma sheeganaysa geeska gees inay waddankeedu mas'uul ka tahay?
Cabdishakuur. Aad meelayna jirin in Soomaaliya ha weli Lama aqoonsanin inay kala go'an.
Sooma sheeganayso. Lama aqoonsan maan, sooma sheeganayso.
Soomaaliya inay kala go'an tahay weli lama aqoonsanin.
War hadde sooma sheeganayso xukuumadda Muqdisho joogtaa inayna awood iyo tabar ay ku tagta lahayn waynu ognahay, laakiin sooma sheeganayso.
Ha ha ha
Xildhibaanka fitnada ka huranaya magaalada Muqdisho ee gacanqaadka ka dhex wada golihii baarlamaanka, fiiri, maahan Makhaayad maaha, waa golihii baarlamaanka dalka looga arriminayay, dastuurka dalka lagu dejinayay, sharci dejintii waddanka ahayd. Wax tallaabo ah iyo wax ficil ah iyo wax hadal ah ooy maaragtay xukuumaddu ka geysatay maaragtay waa maya. That's means waxay ka dhigan tahay xukuumaddu waxay raalli ka tahay.
War maalin walba xildhibaanadu isfeedhaan ay kuraas isla dhici jireen.
War Nuur, Xukuumad kama jirta meesha, waan ognahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa dad fidna wadayaalahoo fara badan baa meeshan isugu tegay Muqdisho.
Cabdishakuur.
Maalgelinta meel walba oo colaadi ka jirto inay maalgeliyaan iyaga horta number one ka ah. Xukuumadda joogta uu Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahaa number one ka ah. Maalinkuu qalalaasuhu ka dhacayay magaalada Boorama, hal maalin ka hor ba Xasan Sheekh Maxamuud TV ka hadlayay.
Oo lahaa.
Uu lahaa Soomaaliya ma kala go'ayso, mana aqbalayna inay kala go'do. Uu handadayo hanjabay, isagoon ognahay suu halkaa u yimid 5 4ta sano hadda jooga usii dhammaanaysa inuuna one day ka hadlin oo uusan ka talinin inay ummadda Soomaaliya dib isugu soo noqoto ama Somaliland sidii loo wada hadli lahaa uu ka shaqeeyo. Maynaan arag. Waa mar uu hawaan ka xidhay yidhaahdo, mar evisan kusoo rogo yidhaahdo, mar maraakiibtan maarata maxaan ku rahaa canshuur yidhaahdo, mar maarata maxaan ku rahaa hub laga dejiyay Laascaanood oo dab halkaa laga waa waxay ahayd intuu joogay waxay ahayd qalalaasi Somaliland mar walba dabka meel ka baxa xaabadiisii buu la soo ordayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu. Way xaabeynayeen, xaabay ku gurayeen suu dabkaasi una u damin. Waxaan arkayay oon daawanayay iyagoo oo qaarkood maanta ay hadlayaan oy leeyihiin dhiiggii ku daatay Boorama dhalinyartu inay durtaba liqaan oy nabad baan qaadana yidhaahdaan oy xukuumadda Somaliland u hoggaansamaan waa khasaaro. Fiir haddaya, waa inay dhimasho kale sii socoto, waa inuu khasaare kale sii socdo, waa in dad ma halkaa degan oo xukuumaddoodii iyagu qalalaasa dhex maray uu kusii socdo, dhiig sii daato, iyagoo sidii gaalo laga xoreynayo oo ay Boorama joogto.
Cabdishakuur, ukaada, sugaada, bal halkaa ukaadi. Yaa yidhi sidaas? Caddee noo sheeg.
Ma kuu shidaa?
Qofka maya, sida yidhi ii sheeg, waxba ha ii shidin.
Ma kuu shidaa?
Qofka sida yidhi ii sheeg.
Halkan ma kaaga shidaa?
Ii sheeg maya.
Siyaasiyiin Soomaaliyeed weeyaan, miidiyahay ku jiraan. Waxaan wada ognahay madax Soomaaliyeed oo xukuumadda hadda joogta Muqdisho ka mid ah, wasiirro ku jiraan oo madax hore ku jiraan, inay ku laakalaakoonayaan maaragtay maxaan ku radaaye qalalaasaha ka jira gudaha Somaliland, way ku faraxsan yihiin oyna marna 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 maynaan arag.
Aan ka gudubno Cabdishakuur, aan ka gudubno.
Marna wax qoommo ka timayn arag. Waxaa kaloo ognahay Fiiri, Waxaa kaloo ognahay, Nurow, wax madax Soomaaliyeed ah oo ka dhiidhiyey oo dhiigga halkaa ku daadanaya dadka Soomaaliyeed ee magaalada Boorama ku daatay ka dhiidhiyey.
Eedda aad u jeedinaysa Soomaaliya ma dhamaanaysaa, saaxiib.
Waxaan aragnay madaxweynaha Puntland si fiican nooga hadlay.
Oo yidhi?
Wuxuu yidhi dadka shacabka ee halkaa maaragtay maxaan ku radaayay dhiigooda ku daatay waan ka xunnahay, in halkaas colaad laga soo waariday meel kale loo soo rarana munaasab maaha. Nabadda Somaliland in maaragtay maxaan ku radaayay la khalkhalgeliyo wax mandaqada u wanaagsan maaha. Marka Somaliland nin kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliyeed waa meel anfici lahayd, nabadiisu anfacaysana. Marka way jiraan dad fara badan oo Somaliland cadaawad u haya, gungaadh ah, gungaadh ah, gungaadh ah, gungaadh ah. Colaadaha qaarkood xoogahaasaan ku helayno, Jabuuti baa kamid ah oo qayb ka horinaysa. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gallaa kamid ah, ninkaa meeshaa iska fadhiya yaa kamid ahoo dimuqraadiyadda yar ee dariskiisa ka jirta. Sababta waxaa la yidhi waxaan caaniye u lahayn waa la istallaalaa. Dhibka ugu fara badan iyo kuleelka ugu fara badan cidda ku haysa oo inay qasnaato meeshan rabo waa Ismaaciil Cumar Geelle koob ka yahay.
Waay, waa aragtidaada, haya, ka gudub, yaa kale?
Waxaa ku jira dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu sideedaba meel xasiloon aan la tusin, macdan iyo dahab fara badan oo ku jira halkaasna indho dheer u haysata, oo iyadu sideedaba siyaasadda ay ku dhaqmayso uu yahay meel aan colaadi ka jirto inay manfac kala soo baxdo. Waa dhaqanka Imaaraadka aan ku naqaano. Dowladda Etoobiya oo durtaba ciidan soo dhoobtay xuduudda Somaliland iyo dowlad deegaanka yaa iyaduna ka mid ah oo rabta saylacsay ku gaari lahayd, oo haddii meeshani dowlad ka jirto oo kala dambeyn ka jirto oo nidaamka Somaliland ee dowliga ee halkaa ka jiro intuu ka jiro oo soo saabaxay, inay rabto sida Soomaaliya ay u qasay Baydhabo iyo Gadi iyo u joogtay u maamulanayso inay ciidankeeda intay halkaa geyso ay maarata maxaan ku rahdaa maraakiibteeda kasoo xidhato, iyadoon cidna kala tashanaynin oo qabaa'ilada maarata maxaan ku rahdaa ay ka faa'iidaysanaysa walaalaha ee meesha isku laayay. Somaliland nidaamkeeda in halkaa lagu burburiyo, lagu dumiyo. Sababta waxaad arkaysay saacado yaroo mudaharaad ka dhacay magaalada Boorame inuu wax kale meesha ku dhex jiro, maynan shacabkii noqonin shacab Somaliland oo mudaharaadaye, ina daqiiqado gudahood calamo iyo maarata maxaan ku rahdaa hawlo kale iyo barnaamij aan gudaha ka jirin ayaa markiiba maarata maxaan ku rahdaa gudaha laga abuuray magaalada Boorame. Waxaas wax iska yimid oo dhalinyarta gudaheeda ka yimid maan, waa wax la keenay, siyaasad la soo waariday oo la keenay weeyaan.
Waxaa kaloo, Nuurow, meesha ku jira si ay xiisadaas oo sii kacdo, Somalilandna ay caddaysay dad badan oo maaragtay maxaan ku rahdaayay ilaha maaragtay maxaan ku rahdaayay qalalaasaha ka faallooda oo wariyaal iyo siyaasiyiinba isugu jirana ay soo maaragtay maxaan ku rahdaayay ay soo wariyeen dhimashadii halkaa ka dhacday 50% inay gacan kale oo saddexaad laysa dadka, inay Somaliland laynin, iyaguna inay islaynin.
Marka xogtaasi ma wax suuragal ah baad leedahay oo jira?
100% lama bicidsan karo.
Sidee loo bixinsan karaa?
Waxaan loo bicidsan karin ninka maal ku bixinaya inay nabad ahaanin Somaliland oy kala gogo'do.
Walahi waxaa riba 4 saac gudahood ka bilowday askariga sniper watay meel kale laga soo diray, dowladda soo diray, xaguu ka yimid?
War Nuur.
Macnaha wixii baraha bulshada iyo
Magaalo jiga muna ka dhicin mudaarad uga dhacaa. 18 qof iyo 20 qof see kol hal kol u dhiman karaan? Meesha macadow baa jooga.
Haddii ciidanka Jigjiga jooga mudaharaad dhacay hadduu xabad ku furo Suuna u dhimanaya.
Wareegaadi Iikaadi. Iikaadi.
Dad maan naf
Nairobi aynu joogno, Nairobi aynu joogno. Baarlamaanka Kenya la galay oo dad mudaharaad ay galeen.
Meeqa qof baa dhimatay?
Dee mee qof baa dhimatay? Baarlamaanka fiiri, lama galin madaxtooyada Somaliland. Meeshuu ka dhacay waa Boorama mudaharaad ka dhacay.
Taas waxay tahay in la weydiiyo askarta meesha ka joogtay.
Waxaynu waxaynu isbar dhigaynaa askarta meesha joogtay laftigooda.
Indhahaaga adigu ma ku arkaysa askari jilibka dhigaya oo tooganaya?
Dabcan. Dabcan waan arkayay.
Haddaad arkaysa
Maalinkii uu jilibka dhigayana halkanaan ka sheegay in askarigaa iyo systemkii ka dambeeyey laga daba tagay, Somaliland ka daba tagay.
Adoo kuwa arkaya marka sniper see loogu eedeyn karaa meel kale dowlad shay soo dirta?
Taliyaha military-
Se caqligaas see bini aadamka looga dhaadhici karaa?
Soomaali baynu nahay, gebigeennuba connector baynu nahay. Xildhibaankii ku dhex feedhayey, xildhibaanka kale maarata ku dhex feedhayey baarlamaanka ee ku feedhayay dadkaygu inay dagaalamaan ee go'aan baan rabaa, miyay kula tahay inuu adeegsan waayo dad, inuu adeegsan waayo? Waa dadkiisii askarta militariga ku jiraan, lacaga duraa ku xidhantahay. Xukuumadda Soomaaliya inay militariga Somaliland inay adeegsan karin qaybo badan oo kamid ah may kula tahay? Waa dad Soomaaliyeed. Lacag la soo diray, dad shisheeye soo direen buu militariga laftiisu qaybo ku adeegi karaan oo ay qaa'im waddan ku noqon karaan. Waan ognahay wuxuu waa wax isku wada xidhan oo connection, laakiin gacan saddexaad baa ku jirtay. Dadkii faraha badnaa ee halkaa ku leedana Somaliland keliya mayna layn. Salaadiinta say u hadlayeen baad ka dareemaysaa inaysan Somaliland wax ka fakaday uu jiray, oo waan dabci waan dareemaynaa Somaliland go'aan ka fakada oo si fudud uga fakaday baa jiray. Go'aankaasina go'aanay mahadisan ma noqon, laakiin laynta iyo khasaaraha halkaa ka dhacay iyo buunbuuninta halkaa ka dhacday waxay ahayd wax loogu talagalay Somaliland in waqti yar gudaheed lagaga dhex baxo, wax magaca Somaliland la yidhaha la waayo, ay ku soo koobanto Hargeysa, Awdal wax kale laga dhigo, sidaana qalalaasihii koonfurta Soomaaliya ka jiray Somaliland lagu gaadhsiiyo dab ku shidmo. Laakiin xag Ilaahay bayna ka noqonin. Waxaa la yidhi sirmaqaba Allah usahana. Reer Somaliland si fiican bay u dhaqmeen, si fiican bay nabadoonnada iyo salaadiinta iyo dowladda iyo xukuumadda oo isku marduufan ay u dhaqmeen. Dadka Somalilandna way dareemi karaan oo saacadihii iyo dhibkii yaraa ee dhacay way dareemi karaan. 30 sano dadka ay haysato xaaladdaas haysato, xayaatadii iyo dareenkii iyo in laga danqado dadka dhimanaya way ka dhimatay dadka Soomaaliya.
Taada baan ku raaco. Somaliland maadaama ay tahay goobta nabadda, Soomaali oo dhan ma inay oloshaa la rabaa? Marka hadiiba taada baan kuu raaco oo ay ama Soomaali kale dab gelinayso ama Ethiopian dab gelinaya ama Imaaraat dab gelinaya ama Jabuuti dab gelinayso, Soomaali oo dhan ma inay oloshaa la rabaa?
Ha, dowladda hadda Soomaaliya ka jirta Soomaaliya dhan inay ololisay rabtaa. Jubbaland bay ololisay oo ololeysa, oo nu ognahay shacabkii Jubbaland inay askartii Muqdisho laga soo diray 7788 magaalada ugu dilayso, Beledxa ugu dilayso, inay ciidamo waddan nabada intay dowladda Soomaaliya soo daadguraysay. Maxay ku kala fadilan yihiin Raskamboni iyo Bora? Maxay ku kala fadilan yihiin? Lexejeclada laga yeelan waaye Raskamboni iyo Jubbaland, laga yeelan waaye Beled Xaawo, laga yeelan waaye Garbaharey, laga yeelan waaye dadka shacabka Soomaaliyeed inta ciidan laga soo raray magaalada Muqdisho lagu laynaya, lagu xasuuqay, systemkoodii nabadda ahaa ee ka jiray lagu burburiyey, lagu isku dayey, lagu burburin kari waayey, laakiin dhibaatada loogu geystay, maxay kaga fadilan yihiin shacabka Boorama iyo Somaliland? Maxay kaga fadilan? Waxba kagama fadilo, weliba waa laga sii necab yahay, way kasii xag jiraan.
Ereyga nacaybka horta meesha ka saar.
May, waa in iyagu ogyihiin inaan la jeclayn, sababtaa ninka nabadaada neceb, Nurow, ninka nabadaada neceb kuma jecla. Ninka ku jecel waa ninka kaa damqanaya. Wallaahi dhowrkii maalmood ee meesha ka socday xaaladayda lama qiimeyn karin, sababta aniga Somaliland wax gaaro igala dhexeeya male, laakiin waxaan jeclahay dad Soomaaliyeed oo nabada
Afka laakiin waa hadlaysa wuxuu aad ugu egyahay afkii hadda ay ama wadani ku hadli lahaa ama
No, ma aha. Anu wadanina ma ihi, Kulmiyena ma ihi. Somaliland waa wadanaan jeclahay, waa dad shacabaan jeclahay. Wax kale kuma jecli, keliya waxaan ku jeclahay systemka dimuqraadiyadda ay samaysteen ay ku dhaqmayaan. Waa meesha keliya ee qofka Soomaaliyeed codkiisa uu ku cilbaxayo. Da'dii 40 baan galaya, egaadi, da'dii 40 baan galaya, weligay meel laga coday, Nuura, ma istaagin.
Xamar soo War Xamartaad eedanaysa sootan laga diidan yahay dowladda ka jirta inay dadku codkooda ku ciilbaxaan oo ay maaragtay si dimuqraadi wax u doortaan.
Jaanis uma helin inaan Maxamar baa laga diidan yahay? Maxaad shacabka ugu gafaysaa, Nurow?
Dowladda Soomaaliya sootan laga diidan yahay.
Shacabka maxaad ugu gafaysaa, Nurow? Muqdisho degan Way ku daawanayaan.
Mame ukaada. May, ukaada walaale, shacabku ma gafayo.
Waad u gafaysaa.
Dowladda Soomaaliya sootan mucaaradkeeda ay ka diidan yihiin inay tiraahdo waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo coda, shacabkaanu codka ku celinaynaa, iyagu cidda ay rabaan hala soo baxaan.
Wallahi. Su-aal baan ku weydiinayaa, Nurow. Dadka shacabka ah marka la leeyahay hebel baad dooranaysin, xildhibaanada Soomaaliya ee lasoo dooranayo markaan madaxweynaha ka nimaadno waa 4.5. Miyaa la tuuray 4.5 kii? Muqdisho ma iska sharixi kartaa?
Dee tanuba ku tuurmayaa.
Warikaadi, no, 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 kama tuuri.
Tanuu ku tuurmayaa.
Ma iska sharixi kartaa Muqdisho? Iskama sharixi kartid.
Waa maxaa diidaya inaan iska sharaxo?
Waxaa diidaya ma dadka maanta taagan, madaxda maanta taagan, dadka yaana dhihin, ma madaxda maanta taagan, halgamayaashii noo soo halgamay ee 200 oo sano iyo 150 sano ka hor dhintay ee xabaasha ku jira, xabaasha kaga daba tagay le taalooyinkoodii hala fujiyo, annagoo reer hebel mahaan leh, ma kuwa dadka barakicinaya ee 50 50-ka qoys, 50 50-ka kun ee qoys iyo 100 100 kun ee qoys intay barakiciyaan banaanka ku daadinayaan ka diirnaxaynin ayaa maarata maxaan ku rahda doorasho qabanaya? No, wax ka jira male. Waxaasi waa been aan sal iyo raad midna lahayn, sababtoo ah qof kasta oo xildhibaana wuxuu ku imaanayaa 4.5 buu ku imaanayaa. Markaan 4.5 ku imaanayo oon anigu beeshayda keliga u sharaxnay, anigu beeshayda keliga u sharaxnay, oona qof kala beeshayda iska soo sharixi karin, yaa ii codaynaya markaani?
Aad baa Waayahay.
Qofka ii codaynaya waayo. Taasi waa khiyaali, waa wax ka jira.
Gabagabadii maxaa odhan lahay Somaliland?
Gabagabadii Somaliland waxaan dhihi lahaa, horta Somaliland sidii loo maaragtay loo weeraray ee loo hujuumay, Ilaahay muuna ogolaanin. Maaragtay maxaan ku rahdaayey, Ilaahayna uu ka damiyey balaayadii. Go'aan nabadda cad ay wadaan maaragtay maxaan ku rahdaa inayna dhigin, inay ka shaqeeyaan, Inay nabadooda ka shaqeeyaan.
Go'iisa hawa tacaddaa.
Ilduufku waa dhacaa, laakiin waa laga soo noqdaa. Ilduufkii hadda ku dhacay inuusan mar labaad dhicin, in mar labaad aysan dhicin xabad nool nool in shacabka Somaliland loo adeegsado. Xukuumadda Somaliland ee ka jirta Somaliland oo maaragtay Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo, waxaan ku boorinayaa inay sameeyaan ciidan boolisa oo ciidanka rabshadaha ka hortaga, oon ahayn ciidan militaria Oo hubaysan aan ahayn.
oo hubaysan.
Ciidanka militarigu sidiisa hadduu xerada ka soo baxo, wuxuu xerada uga soo baxa waxaa weeye inuu khasaare geysto, inuu nabad geysta ma ahan, inuu wax kala geysta maahan. Sababta waxaan ognahay booliska laftigiisa wuxuu kala leeyahay darajooyin buu kala leeyahay. Ciidan koofiyad cas buu boolisku leeyahay, kuwo gaar uu leeyahay. Ciidamo markay soo baxaan boolis waxaa jira iyaga laftigooda aan faa'iido laga dheefin, khasaaro Oo hubaysan oo khasaaro u keena.
hubaysan.
Ciidanka militarigu uu kasii xag jira. Marka ciidankaas militariga waxaa la baraa inay wax dilaan, inay wax badbaadiyaan lama baro.
Marka boolis sunta ka wadata.
Boolis Ku hubaysan qalabka maaragtay maxaan ku rahdaa sun dadka ilmaysiisa iyo maaragtay gaashaankii dhagxaanta ka celinayay oo rabshadaha la daalaa dhaca oo rabshadaha ka hortaga, waa inay xukuumaddu si deg dega dhaqaalo waa u heli kartaa, ciidamay maalin walba soo saartaa inay sameeyaan. Horta waan ku boorinaya qaladkii ka dhacay magaalada Booramana oo khasaare ahaana inay xukuumaddu raaligelinna ka bixiso, magdhowna ka bixiso, dadkiina u hoydo, dadkeedina u hoydo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna sida ugu dhaqsaha badan shacabkiisii uu qaladka ku sameeyey uu dilay, isagaa dilay leen oo amarkiisaa lagu dilo, ciidanka dilay maaragtay maxaan ku rahaa madaxweynaha amarkiisa, inuu sida ugu dhaqsaha badan u tago. In lagu soo duulay oon la kala jeclayn Boorame iyo Berbera iyo Hargeysa iyo aan la kala jeclayna dad cadow ah oo Somaliland inay kala googoostaan raba inay kusoo duuleen, dadka Somaliland waa inay ogaadaan.
Aad baa umahadsan tahay Cabdishakuur ayuu ahaa. Guul baa u rajaynaynaa Somaliland iyo maaragtay bulshadeedaba. Intaynu mar kale kulmi doonana sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.